Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah uu ku tago dalka Shiinaha, taasi oo noqonaysa safarkii ugu weynaa ee dhanka Beijing muddo tobanaan sano ah kadib. Safarkan ayaa imaanaya xilli xiriirka u dhexeeya Washington iyo Beijing uu galay marxalad adag oo hareeyay khilaafaadyo siyaasadeed, dhaqaale iyo mid militari. Wararka ka soo baxaya Aqalka Cad iyo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in socdaalka Donald Trump inuu diiradda uu saari doono arrimo dhowr ah oo xasaasi ah, kuwaasi oo ugu horeeyaan loolanka dhaqaale ee labada quwadood, xiisadaha gobolka Bariga Aasiya iyo doorka sii kordhaya ee Shiinaha uu ku leeyahay dagaalada iyo saameynta caalamiga ah ee dunida. Mid ka mid ah qodobada ugu culus ee miiska saaran ayaa ah taageerada Mareykanka uu siiyo jasiiradda Taiwan, taasi oo Beijing ay u aragto faragelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaha gudaha ee Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeedaba ayaa marar badan ka digtay hubka iyo taageerada militari ee Mareykanka uu siinayo Taiwan, iyadoo ay ku tilmaamtay tallaabo dhaawacaysa madax-bannaanida Shiinaha. Dhanka kale, maamulka Donald J. Trump ayaa walaac weyn waxa ay ka muujinayaan wararka sheegaya in Shiinaha inuu taageero farsamo iyo mid militariba uu siinayo dowladda Iiraan, gaar ahaan xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xaalado amni oo aad u cakiran. Saraakiil Mareykan ah ayaa aaminsan in Beijing ay si dadbanba ay uga qayb qaadanayso xoojinta awoodda militari ee Tehran, arrintaasi oo sii horin karta xiisadaha gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sidoo kaleetaba isagana si weyn uga biyo-diidan xiriirka dhow ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka. Beijing ayaa lagu eedeeyay inay garab siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba ay siisay Moscow, gaar ahaan tanii markii uu bilowday dagaalkii Ukraine. Dowladda Madaxweyne Trump ayaa arrintaniba u aragtaa mid caqabad ku ah danaha reer galbeedka iyo xasiloonida caalamka. Khilaafka ganacsiga ee labada dal ayaa isna weli taagan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horay u kordhiyay canshuuraha lagu soo rogay badeecadaha Shiinaha ka imaanaya, isaga uu ku eedeeyay Beijing inay si aanan cadaalad ahayn uga faa'iideysanayso suuqyada Mareykanka. Shiinaha ayaa dhankiisaba qaaday tallaabooyin jawaab celin ah, taasi oo sii kordhisay xiriirka dhaqaale ee labada waddan ee ugu awoodda badan dunida. Dhinaca falanqeeyayaasha dunida ayaa dhankooda waxay aaminsan yihiin in safarka Madaxweyne Trump uu noqon karo mid lagu yareynayo xiisadaha sii kordhaya, inkastoo aanan weli la hubin in labada dhinac ay gaari doonaan is-afgarad buuxa. Dowladda Shiinaha ayaa dooneysa in Mareykanka uu yareeyo cadaadiska siyaasadeed iyo midka militari ee gobolka Asian Pacific, halka Washington iyadana ay rabto in Beijing ay wax badan ay ka beddesho siyaasadaha taageerada ay ku siinayso xulafadeeda. Kulamada la filayo inay dhexmaraan Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama ay saameyn ay ku yeelan karaan jihada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee caalamka bilaha soo socda. Ugu dambeyntii, safarkan ayaa noqonaya mid si weyn loogu fasirinayo isku day dib loogu hagaajinayo xiriirka muddooyinkii dambeba sii xumaanayay. Ha yeeshee, caqabadaha hareeyay labada dowladood ayaa weli ah kuwo aad u adag oo u baahan wadahadallo dheeraad ah iyo tanaasul siyaasadeed oo ay kala gaaraan Washington iyo Beijing.